Meeshan ciidan baa la dhisayey 8 bilood, 8 months baa ciidan la dhisayay, infantry, artillery, military intelligence, hierarchy. Dowlad baa meesha laga dhisay inaadeer Malolo. Waxaan ciyaar ciyaar may ahayn. 30 sano idinku waxaa dhisaysay, annagu 8 bilood baan ku dhisnay. Welibana Malolow, dagaalkan dhacay wuxuu geli doonaa taariikhda ummadda Afrika oo dhan. Dagaalkan wuxuu ka dhacay ku dhowaad 100 square kilometers buu ka dhacay. Goojacade keliya kama dhicin, sideed front baa isku furneyd inaadeer. Markaad leedihiin telecommunicationkaa la xidhay, annagaa xidhnay Malolo, annagaa telecommunicationka xidhnay. Nimankan annagaa meesha uga dhignay aakhiradii dunyada Malolo. So ina Muuse Bixi la qabso horta waa run, taas layskuma haysta in adeer. Muuse Bixi architect buu ka ahaa, laakiin annagu waan u sheegnay. So Muuse Bixi in lasoo qabto, la xidho iyo nimanka la socda dee in adeer horta waa muhiim. Laakiin Malolow, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ay isugu yimaadeen janalyada ugu sarreeya Dhulbahante, kuwa ciidamada Maraykanka ku jiray, kuwa ciidamada Qatar ku jiray, kuwa ciidamada Danab ku jiray. Nin walboo Dhulbahante oo sarkaala oo adduunyada meeshuu deganaa waxaa lagu khasbay inuu meesha iskeeno, aqoontiisa, kartidiisa, waayaragnimadiisa inuu meesha keeno oo ciidamada in la dhiso Malolo. Dhibka ugu weyn ee Somaliland 30kii sane ee ugu dambeysay ay khaladka ugu weyn ay galeen, nimankii ugu liitay beesha Dhulbahante bay wasiirro ka dhigteen, ciidamo ay u dhiibeen. Hadda waa nimankii ugu liitay Dhulbahante. 90% aqoontiisu in adeer deegaanka way ka maqneen. 15 sana waxaa la diyaarinaya mashruucan, 15 years ma diyaarinaya Malolo. Idinkuna waxaa ka hadlaysiin shalay iyo doraad iyo December 26 iyo inaadeer the architects, engineerskii systemkan dhisayay ee maamulkan lagu qaawiye dibadda loo soo bandhigay ummadoo dhan. Horta anigu ciidamadu inay prank ahayd Malo, anigu horta waan la socdayba. Ciidamadu inay prank ahaayeen horta from day one, anigu waxaas waan la socday Malolo.
Marka 8 bilood bay ku qaatay prank miya?
Dee inaadeer fiiri, meel la dhisayo 30 sano, 32 years, within 8 months in lagu jabiyo, dee wax suuragal ma ahaba inaadeer. Taasaa kutusaysa horta fiir, ninka ciidanku markuu dagaalamayo wuxuu u dagaalamaa dhulkiisa. Ninku markuu dhulkiisa u dagaalamayo waa the number one motivating factor. Maanta dagaalku goobta hadday noqon lahayd Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, dee nimanku si kale u dagaalami lahaa inaadeer. Ninku markuu dhulkiisa joogin, uu dhul dad kale fadhiyo, culeys baa dul saaran, mushahar iyo TikTok aan iska duubiyo waxaasuu mashquul ku yahay inaadeer. Meeshay nimankan kale shalay uu aasayey gabadhuu dhalay, doraad uu hooyadii aasayey. War inaadeer, the motivating factor was different meesha Malolo. Waa sababtay nimankan u jabeen. Anigu waxaan ninkaasan wadan waan ku raacsanahay. Muuse Bixi alla soo xidho, annagu dhowr goor baan u sheegnay. Weliba ninkaas sawirka igu dhegan baa dhowr goor Muuse u sheegay oo meel walba ka baahiyey. Wuxuu Muuse, ciidamada haddaa la bixi waysid ama iyagoo maxbuus, anigu dhowr goor ba meesha ka sheegay Malolo, ama iyagoo maxbuusa ama iyagoo dhintay ama iyagoo lumay baa la heli doonaa. Waa wax Malolo waa xustaa soo maa? Habeen iyo maalin waxaan ku preach garan jiray qolalkan. Tiyun baa dhacday inaadeer. So meeshan in blameka la saaro ciidamada masaakiinta ma ah. Waa niman xil loo diray ay ka soo bixi karin. Nimanka markii la dhisayay waxaa loo dhisay inay dhulkooda inay ilaaliyaan, Burciyo, Berberiyo, Hargeysiyo tuulooyinkay degan yihiin. Laakiin nimankan looma dhisin inay dad kale ku duulaan, looma dhisin inay dhul iyagu ay leeyihiin inay qabsadaan. Initially nimankan waxaa looma design garin, waa waxay u jabeen. So Samawado, inaadan waan kugu raacsanahay. Muuse maalintaas soo xidhiin aniga igu soo wareeji.
Waa Faysal, intaan Muuse intaan la xidhin, Faysal, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda arrimihiinu soo yihiin, hadda diyaar ma tihiin haddii wax kala isbedelaan?
Ku socdi Malolo, kuma maqleen. Maxaa diyaar loo yahay?
Iskiraaf waa iska bood. Waanu siinaynaa Maxamed. Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka horta waan dhegeysanaya dooda in badan, waxsay u jiraan iyo waaqicu. Horta dhibta inta badan jira oo waddanka ka jira guud ahaan, dee intii Somaliland dadkii la isku oran jiray oo Ingiriiska ka xoroobay, ama Isaaq ha ahaadeen ama reeraha kale oo la jooga ha noqdeene, dhib badan baa jirtay. Adigu dowladdii Soomaaliya ha burburto kadib, Somaliland dhismaheedii iyo sidii loogu heshiiyey oo khilaaf badan ka jiray soo dhaaf. Waxaa kale oo jiray dhibta jirta, see wax noqdeen marka markii wax la dhisay weeyaan, sidee marka loo maamulay, sidee loo manage gareeyey. Anigu bariga Sanaag baan ka soo jeedaa. 30-kaa sano Somaliland dhulkan way sheeganaysa, haddana manageku Somaliland dhulkan maxay ma timaaday, ma ka talisay, ma ka hadashay manage? Marka dhib badan Baa jiray Somaliland qadiyadeedu iyo ku koobnayd iyo dhabka ahayd yaa daacadnimada ka ahayd baa taali. Somaliland 20kii sano ugu dambeeyey, weliba dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, talada cidda haysay Somaliland burburkeeda unbay ka shaqaynaysay iyo inay burburto oo lagu kala tago. Taasun baana xaqiiqa ahayd. Marka hadda beesha Warsangeli tusaale oo kale, wixii ka horreeyey xilligii Cigaal joogay saameyn badan bay ku lahayd xilalka, laakiin sanad kasta markuu gudamanayey maanta waxba kama tirsana, kama qayb kuma laha, talo kuma laha. Haddana wixii in laysku khasbo waxay gaadhay in laysku khasbo. Adduunka meel dowladnimo laysku khasbo ma jirto. Dhibta jirto Somaliland waxa burburiyey waa talada xun oo aanay ka soo kabsanayn. Qof kasta hadda choiceka isagaa leh. U malayn maayo cid dambe oo inay wax si wanaagsan ku hagaagi doonaan, oo dhibaatooyin badan baa dadka dhex dhacay. Marka waxaan aaminsanahay xalku wuxuu noqonayaa hadda beel kasta reer Somaliland, khaasatan inta hadda Somaliland intii la asaasay 91-tii inta haysata, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi, bal inay intaa ay iyagu hasaasteen inay isku duubaan oo ay ka badbaadiyaan inay iyaga ka dhex qaraxdo. U malayn maayo hadda beelaha Harti ee jooga bariga Sanaag ama iyo Sool inay Somaliland noqoshadeeda dambe iyo waa sida walkii uu run sheeg sheegayoo lahaa Soomaaliya uma socon. War cidii khasbi kartaa ma jirto, idinkana annagana waxna khasbi karaa ma jiraan. Qof bini aadan cidna ma khasbi karto, dad bini aadana go'aan qaata cid ma khasbi karto. Ciddii tiri Soomaaliyan ka go'aynaan cid khasbi kartaa ma laha, waa choicekooda iyagaa leh. Adduunka qof la khasbi karo oo idinkana wax Soomaaliya idinku celin karaa ma jiraan. Choicekiina idinkaa leh. Qofkii Hargeysa jooga, kii Burco jooga, hadduu doorto inuuna Soomaaliya ku noqonayn, his choice, wuu saxan yahay, waa tiisa u quman. Nin kasta qumaniisa qoodha ugu jira. Marka in laysqasbaa maxaa keentaa? Dhibtay keento maxay tahay? Shalay 91 markii 80-kii 88-kii la duqeynaya Hargeysa, qasab waa laisqasbayey oo dadka waa la qasbayey, qasab baa lagu diliyey. Burco maanta sidoo kale, Laascaanood qasab baa dadka lagu dilayey. Marka dhibta jirta waxa weeye qofku wuxuu aaminsan yahay.
Ukaadi, Maxamed su'aal kaa weydiiyo, mahadsan. Marka Laascaanood waa la khasbay, maxaa ujeeda waa la khasbay?
The choice-kooda, his choice. Waxay 8 bilood reer Sool way shidheen, fiir bay u fadhiisteen. Si kastaba ha u timaado, dadku xor iyaga ah way hadleen intaan dagaalku bilaaban, hoobiyuhu bilaaban, duqayntu bilaaban. Waxay dhaheen ciidanka Somaliland dib ha loo qaado.
Laakiin Maxamedow, soo lama odhan karo magaaladu way nabdoonayd, dad la dilay way jireenoo assassination ah oo dadka welina madaxda Somalilandka ah, laakiin markii dambe dagaalka waa loo keenay macnaha waa la dagaalka waa la keenay, waa la soo xawilay oo waxaa keenay galab dagaalkaa keenay, soo lama odhan karo?
Assassination ama Somaliland day noqotay. Dhibtu day May, waa qaab fekerkaaga adiga. Wuxuu moogtahay feker qofku. Mushkiladu waxay isku rogtay, problemku waxaa la eegaa wuxuu noocu noqdo. Problemku problem tribe buu noqday oo qabyaaladeed buu noqday. Somaliland iyo dhibta jirta, dadka xukunka joogana waxaa u badan yihiin dad inta badan aaminsan caqliyadday ka soo barteen Siyaad Barre oo ahaa canaadi qofka intaad qaban kartid, awood intaa leeda waa qaban kartaa canaadi. Dee awooddu waxaa ku qaban kartaa mar way kuu qaban kartaa oo Bashaar Asad Suuriya waa ku hayaa weli, laakiin awooddu mar baanay shaqaynaynin. Oo Muuse shalay awoodda waa nin wuxuu lahaa, macnaha dee dhibta qofka jirta, shalay wuxuu lahaa furaha colaadda anaa haya, furaha Laascaanood. Maalintaa nabad doorta way nabad noqonaysaa, maalintaa nabad dooran ma noqonayso. Taasi maxay sababtay maanta in ciidankii Somaliland, dee qof muslima walaalkaya waxaan uga nixi waa inuu maanta ilaa maanta beydkooda halkan bisha cas ka gurto, dhoodi maanta meydkoodii laga guro haddaba maantadii ugu dambeysay. Ma wax macquulaba? Yaa ka dambeeyey? Yaa sababay? Isweydiiya idinku. Dadkiini maxay ku dhinteen? Dhalinyarta Isaaq maxay ku dhinteen? Odayaashii maxay ku dhammaadeen? Isma weydiinaysaan. Hargeysaad ka dabaaldegaysaan iyo Burco. In qof dhintay lama oga, in dad dhinteen lama oga, in qof go'ay lama oga. Waa loo heesaya qaranka.
Maxamed la ogi, Maxamedow, dadka dibadda ka yimaadeen soo ma?
Mushkiladda jirta.
Maxamedow, kaay, Maxamed baatajaada jooji. Maxamedow, dadkani guryay ka yimaadeen, guryahoodii waxaa laga yaabaa Dadka waa la ogyahay, marka hore lama oga.
Guryey ka yimaadeen.
Dadku way ogyihiin, dadka dadkoodii dhintay way ogyihiin. Qaarna lama hayo, lama garanayo, qaarna way ogyihiin, waa loo sheegay.
yaa caqliyadda day ani waxaan aamin waayey ani wax aniga day anigoo SSC taageersan oo ku farxaya guushooda, haddana waxaan la yaabanahay oo mar kastoo aan social media soo galo aan caqliga saliimka ah qofka markuu si saliima u fakarayo aan la yaabanahay intaasoo qof oo dhimatay oo haddana adduunka askari Maraykan hadduu maanta dhinto Calanka Maraykanka loo dejiyaa.
Haye.
Iska daa hadda waa qof in qof la dabaaldego, dowlad baa ciidankaa la taageeraya. Taageerada ciidanka iyo waxaas dowladda u taallaa, shacab uma taalo. You know that waxaa la rabaa qofkan dadkani dadkii lalahaa ciidanka qaranka waaye, qarankay u dhimanayeen. Sidee bal caqliyadii sidee loo macnaha xataa xidaad wax leedahay carabtu dhaha looma sameyn, tacsil looma sameyn, lama dareemin inay dhinteen, inay go'een, looma dareemin in qof dhintay uu yahay shaksi go'ay. Xataa qof ma aha, waa kumanaan, 1300 oo askari bay Somaliland la adaylaa xataa al'aan. Saddex 400 iyo maasaada waa isku jir, waa qaarna waa lahaya, qaarna waa dhaawac, 600 waa la la'yahay.
Waxbaa ha khaldana ku noqono marka.
Dhib ma leh, ama ha khaldanaado, laakiin lama hayo resultiga, lama hayo. Bisha Cas xataa iyadu meydkeedii weli way tirsanaysaa, lama hayo resultiga saxda ah, lama hayo. Dowladda Somaliland laftigeeda resultiga saxda ah ma hayso. I know you kuu sheegayaa, waxaan kuu dhegeyso horta, aniga waa ku siinayaa. Waxaan kuu sheegayaa inaan hadda wax result horta inaan number ku doonno muhiim ma aha, laakiin numberku waa number weyn. Xaqada inaad qofku waxa rabaa qofku inuu fekero, qof naf go'dayba adduunka, qof dulmi loo dilo ba Ilaahay adduunka dhan la qaado uu ka jecel yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dulmigu inaanu khayr lahayn. Anigu waxa maalintii Somaliland lalahaa, haddii caqli fakaraya uu Somaliland joogo, waraysi uu bixiyey Daahir Riyaale sanadka hor intaan hawshan Laascaanood bilaaban buu wuxuu lahaa barnaamijkan Somaliland iyo qaabka hadda wax u socdaan waa u baqayaa Somaliland. Somaliland dhibta jirta waxaa ka soo baxay dad ah macnaha qof Muuse iyo xukunkiisa in ayidsan oo khalad iyo saxba ku taageeraysa, hadduu qiyaamaha u socdo iyo hadduu naarta u socdo iyo hadduu janno u wado, aan inay waddanka waxba kama gelin, iyagu Muuse uga muhiimsan yahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Dhibta jirta waxa weeyaan, Somaliland ma Muusa mise waa Somaliland? Inaan kala garano ma dadkanaa le mise Muusaa le. Dhibta jirta waxa weeye, maxay dadka haddii maanta international community intee baryayey Muuse lahaa, war bal xataa 20 kilomitr iska durugo, bal Adhi Caddeeya tag, 30 cish sanad dhan 8 bilood baa laga baryey. Khaladkan dhibtan iyo dadku inay isnacaan, haddii xataa uu maalintaa unan habad 20 qof baa ku dhintay mudaaharaadkii Laascaanood, dhalinyaro ah oo soo baxay, maxay ku dhinteen hadda? Markaas dad waxay leeyihiin Dhulbahanta muxuu ka kacay? Dhulbahanta isagoo cabaaday dhibana baa markii aad mudaharaad 20 qof uga dishid dad, haddaan hadda Hargeysa kuugu imaado adoo iga xanaaqsan, haddana 20 qof kaa dilo isla subaxdaa oo aan ku dhaho ma hadli kartid, maxaa dareemi kartaa? How you feeling? Macnaa haddaan gurigaaga kuugu imaado, gabdhahaaga intaan wada kaxaysto halkaa la wada maro, maxaa dareemay? Mid waxaad dareemaysaa macnaha qofku biniaadamka waxaa la rabaa in laga fekero wax kasta wax ka dhalan kara. Haddaan lahayn aragti ah waxaan saa eega waxaanaa ka dhalan karaa, waxaanan ka fekeri karin, waa dhibta maanta waxaan dhan keentay. Cidna cid ma khasbi karto. Ciddii Somaliland jecel ha jeclaato, ceeb ma aha. Ciddii SSC jecel, Khaatumo ciddii jecel, ceeb maaha. Cid kasta waxay jeceshahay, nin kasta qumaniisa qorta u suran. Bes dadkan waxaa u muhiim ah maxay ku wada noolaanayaan dadkani. 1800, 1600, 1960kii Ingiriiska hor way wada noolaayeen. Xuduudatan iyo balaq balaq balaqdatan waa la wada noolaa, waa la isguursanayey, ka awow ka awow baa la isku wada dhex jiray. Dadkan maxaa u xal bes? Dadkan xuduudan iyo xariganaalka maray iyo awowaayba halka deganaa iyo eedadaba halka ahayd
Maxamed, adigu marka waxaad leedahay hala kala joogo marka ku maqan ha
Waxa weeye eeg inankani wuxuu eeg eeg waxa weeye waxa weeye waa inaan dee fact u wada hadalnaa. Inta badanna dadka factiga ogey way yar yihiin. Waxa weeye numberku horta waa khalad. Guutooyinka dad kuwa badan way baxeen oo waa habeenkii way ka baxeen. The miscommunicationka ee chain of commandka aan sheegaya kala go'ay, guutadii Gooj Cadde eenan mamooga helin bay ahayd. Now walaalka waxaan leeyahay horta dalkeen eeg, yacnihii waddanka yaga iyo eriyada iyada iyo xaafadda yada iyo waa istiraatiijiyooyinka dadka lagu qaybiyo si markaa dadku ay xumaanta iyo waa hadde waxay nahay reer guuraaye, ma ogtahay, badanka Soomaalidu. Marka xoolahaagii reerkaasaa dhacayo, reerkaasaa dhacayin weeyaan. Waxa weeye Soomaali ninkaa reer Laascaanoodna wuu og yahay 100%. Xalayna waan sheegayay wasaaradda qorsheynta qaranka markaan tegay imika baan soo egay 2022ga dhaqaalaha la geliyey Maroodi Jeex mooyaane ele Sool baa 49 milyan ahayd.
Dhibta
Marka waxa weeye oo de Siiraanya intuu joogayba 70% reer Sool way ta aaminsanaayeen.
Laba do imika xisbiyadii marka yani waxyaalahan aad uga xunaada waxa weeye xisbiyadii imika la furay. Laba xisbiyoo waxaa jiray reer Laascaanooda. Anigu mi personally Eeg, personally waxaan aaminsanaa in la taageero xisbiyadaa la galo.
Maya.
Eeg, yani markii ummadda iskuulladoodii carruurtoo tegay, dadkiioo soo noolaanaya oo mabdi'ii iyo aragtidii soo fiicnaanaysa. Now horta dadkani iyo dadkan Ilaah baa waddan wada dhigay. Runtiina runtiina riwaayad kasta haynu isku sheegno, Koonfur iyo Xamar haddaad aragto 1960gii ilaa iyo markii xornimada la qaatay inta Daadir dhameeye.
No. Marka waxaan ku weydiinayaa.
Inta jeer ee nin reer waqooyiya ama ka soo jeeda oo xil madaxweyne ama ka noqday ma jiro. Eeg, imika nafteeda dadkan dad iskaga roon ma jiraan, waa huuhaa ma jiraan, laakiin cid qadfudaysa ma jiro. Waddan baa inaga wada dhexeeya, cid ina eeg, cid waddan baa inaga wada dhexeeya. Dowladnimaduna cid walowba meeshiina fadhiyo, cid walowba ay cidna kuma raadsanayso, wax shaqeeya maaha. War madaxweyne adag oo mudan wadaniya hadduu yimaado, sheekadaas ma socoto. International ma socoto sheekadaas. Waxaa socdaa midaynta waddanka. Haddii Soomaaliya ninka la yimaado adag oy adkaato, wallaahi ilaa Saylac oo opportunity helaan, ilaa Saylac baa la tegaya. War sheekadani iyo cidna cid kuma duulaysi, waa buste la iswinayo. Ma jiro adeer, ma jiro. Way jirtaa dadkuna markuu waddan ka dhexeeyo reerba meel gaara male. Dalkanu dadka waa wadeelin, degaanka Ilaahay meel buu ay dadku wada degan yihiin. Marka waan kula qabaa horta mid Daahir Riyaalaa yidhi Somaliland hadday burburtana beeshaa dhexaa burburisay. Waa runtii. Iminkana waxaan leenahay raggaa in arrintaasi la hagaajiyo weeye. Iminka arrintaa in la hagaajiyo weeye. Qaran haddii la doonayana cadaalad, sinaan, horumar oo dadku ay habbi ku wada dareemaan. Way jirtay ilaa iyo intii hore way jirtay in madaxweynaha kolba dee xukuma soo mara in Muuse marka la leeyahay, runtii anuu aragti kalaan ka qabaaba, waxaan ka qabaaba it's not about the personka maaha, madaxweyne Muuse maaha. Waynu ognahay tribal lenses baynu wada xidhannaho in dadku markaa madaxa la isku wada dhufto oo yacni reerba reer oo inanka waa game politics la ciyaaro in weeyaan. Marka waxa weeye adeer in Somaliland way jiraysaa, way jirtaa. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Dadkaasi walaalahaya dadkaa walaalahaya, eeg, dadkaa walaalahaya in si cadaalada oo lala fadhiisto oo la ishagaajiyo waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay in la ishagaajiyo, in resourceka waddanka cadaalad loo qaybsado kugahay, waan wax walba waan raacsanahay.
Maba diidaniye.
Dowladda Soomaaliya iminka markaad aragto maamul goboleedada waa reero uga kala fadhiyaanoo tallaabo ma dhaqaajiyaan. Wax horumara iyo wax yacnihii dowladnimo adaga iyo wax cadow haddii Kenya halkaa ka soo gasho difaacaya oo qaran midaysan ma jiro, ummadii ma jirto. Soomaaliya dowladdii laysku odhanayay Somaliland baa rajo lahayd oo centralized government ahayd. Tiina haddaynu reero u qaybino waa saasaa loo kala burburaya. Waa mahadsantihi.
Maxamed inoo dhabaxay, Maxamed inoo dhabaxay.
Marka bayadagu su'aal wax badan buu sheegay. Mayaan waxaan kuu sheegayaa anigu hadda dadkani ama adigu dee taa aaminsan tahay iyo Somaliland maxabada, Somaliland maxabada. Horta anuma kula aaminsanahay reer Sool ahaan ama reer Harti ahaan kula aaminsanahay maxabada aad Somaliland u qabtid oo kale. De waa maya, anuu ma Somaliland jacaylkeeda qayb kama ahayn, dhismaheeda qayb kama ahayn. Maalintii Cali Khaliif wuu sheegay Somaliland, Cali Khaliif maalin bay ugu dhoweyd, idinkaa maalintiina khiyaameeyey, idinkaa heshiiskii intaa warqadaha faylkii gashateen meel miis dhigtay meeshii, isaguna waa tii iska dhintay. Dhibtani waa dhib reer Somaliland iyagu dhibtan iyaga isu geysteen, cidi uma geysan. Dhibaatooyin badan oo is soo daashanayay baa jiray. Dhibtii dadkan oo 30 sano aan ku qanacsanayn, waa 30 sano, 30 sano ilmihii ninka dhashay waa 82 jir maanta, aan ku qanacsanayn Somaliland maxay tahay maalintii la asaasiyey taa fiican laga siin. Haddii xataa maalinta ay khaldoontay, 10 sano kadib la oran maxaa la rabaa, mar dambe la oran maxaa la rabaa.
Dhibtu marka iska badaa wax qaybsi iyo mashruuc baa Laascaanood laga asaasay iyo dee waa meel aad tiri waa iga tirsan tahay. Haddaa mashruuc keentid baad Hargeysa la dhigata, adigu soo aaminsan tahay, adiga yidhi Burco iyo Laascaanood waa Somaliland. Marka mashruucaa keentid in ugu mana sheegatid horta ma aha, ilaa adaaba yiri waa iga tirsan tahay. Anugu ma arko inaa waxa gurigaaga haddaa alaab dhigatid cid kale ugu mana sheegatid, waaba saa lahayd. Marka dhibta jirta oo kale waxa weeyaan dadkani adu waxaad aaminsantahay inaan Soomaaliya ku noqon karin, dagaal ka xigtid, dhimasho ka xigtid, wax kasta ka xigtid. Anu maxaan aaminsanahay marka inaan Somaliland ku noqdo? Maxaan ka xigaa? Maxaan ma isweydiisay? Hadda ugu yaraan 2000 oo qof ina iskaga keen dhex dhintay 8 bilood. Maxay ku dhinteen? Ma isma oran, imaad weydiin maxay dadkaasi nooga dhinteen, maxaa keenay, maxaa sababay? Waxaad aaminsan tahay weli inay Soomaaliya Laascaanood waa Sool, Sool weeye, Sool waa sidaas, dadkan waa sidaa.
Adeer, waan isweydiiyaa, waanan ka xumaadaa, ogowtaa, waanan cambaareeyey dagaaladii lagu qaaday.
Dhibta jirta day ama horta yaan ku dhamayn, aan kuu dhameeyo. May, kama xumaatid, waad ku faraxsan tahay qofka Laascaanood maanta lagu dilay, waad ku faraxsan tahay, waan dareemayaa.
May saaxiib, may wallahi.
Dhegaysoorta waxa uu kuu sheegaya maya, dadku dhibta jirta Hargeysa waxa taalla iyo waxa laas gobolladatan yaalla isma laha. Fekerka Hargeysa laga aaminsan yahay iyo fekerka gobolladatan laga aaminsan yahay isma laha. Qofka Hargeysa jooga si uu fekerayo, Hargeysa waan joogay, qofka Hargeysa jooga ma aaminsana, qofna qofba feker buu aaminsan yahay. Dad iskuma dhowin maskaxdeen, labadeena maskaxood midna galbeed buu u jeedaa, midna waqooyi buu u jeedaa. Dhibta jirta waa halkeen, labadeena qayb laba jihaynu u kala jeednaa. Marka dhibta jirta waxa weeyaan, haddii Hargeysa maalin lama oran dadkan, qof siyaasiyiinta ugu waaweyn, dadka ugu waaweyn, mutacalimiinta xataa maalin may oran maxaa laysku hayaa, ka caalim maxaa laysku hayaa. Dadku nabad unba laiskugu baaqiyey. Dee nabadu haddaanay qalkaa dhaafsiis, hadalku haddaan dhuunta dhaafsiisnayn, runtuna waaqic ma jiro. Cid kasto dadkii fekerayey oo dadka adduunka joogo, cid kasta waxay tiri maamulka ciidanka Somaliland halkaas laga qaado, markaa kadib hala wada hadlo. SSC iyagaa ogolaa in la wada hadlo maalinta ay la hadlaan haddii Muuse ciidanka qaadi lahaa. Maanta oo ay la isku dhammaaday oo reer SSC intaasoo kun oo qof ka dhammaadeen oo kun ugu yaraan Dhulbaanta 1000 qof ka dhintay, ma ogola inay maanta wada hadal ogolaadaan. Bes Dhulbaanta maanta wuxuu ku baaqayaa bes beelaha la jaarka ah inaan iyo wixii dulmi inay iska ilaaliyaan, oo dadka reer SSC iyagu lagula taliyay inay dulmi iska ilaaliyaan.
Maxamed, hal su'aal ku weydiiyo, Soo gabagabee. Hal su'aal baan ku diraya, doona soo gabagabee. Su-aashu waxay tahay Hadda Maxamedow, su'aal iminka ciidanka Somaliland de way halka waa meelaha qaar waa laga soo jebiyey, meelaha qaar hadda si kale uga soo baxay, hadda qaar meelaha qaar way soo socdaan weli.
Ayona soo gabagabeyna.
Ciidankii adigu Oog bay yimaadeen, ciidan kalena SSC na waxay joogaan meesha laga Gumays. Gumays iyo Oogna waxay isku jiraan 20 kilomitr, 21 meelahaas. Halkaasaa la kala joogaa. Somaliland gobolka dee may gafaabgarayno, howlo kale iyo waxbay wadaa. Ma waxay kula tahay garaadadu way hadleen, waxay yidhahdeen anagu nabad iyo waxbaanu doonaynaa, halka way dhamaatay hawshii, waxayna kala gaadhay, wasalaamu calaykum, intaasay sheegeen. Laakiin dowladda Somaliland weli howlo kale ku jirtaa. Ma kula tahay nabad in lagu eegayo arrintaas oo maxaabiista iyo gobolka wixii laga yeelayo Somaliland, mise dagaal cusub oo hor leh iyo culufka guluf colaadeed oo cusub ayaa soo socda? Maxay kula tahay adiga?
May, waxaan waan rajaynayaa, may waaba filaynaaba dagaal, waaba la filayaa oo dagaal waaba la sugaya, dagaal joog baa leeyahay. Dad badanna way is dhiman doonaan haddaan caqli fekeraya iman. Anaaba kuu sheegaya inay in badan sii go'i doonto, nafo badanna ay go'ayaan oo ay in badan la go'i doono oo dad badan laysku dhammaan doono. Weliba dagaalkan dagaal waa furimeed. Kii hore difaac baa lagu kala jiray, nina magaalo ku jiro ilaashanayay, nina xeru ilaashanayay. Hadda nina magaalo ilaashan maayo, nina xero ilaashan maayo, waa hadba ninkii ninka riixa. Dee dhib ma laha, qolownba adkaanaysa, ciddii adkaata iyo ciddii tamarta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay xaqiiqadu noqonayso in marka dambe un halkaa ay tahay in lasugu imanayo meesha hay maanta joogto. Haddii berrin waa laisugu dhamaanaya, waa laisugu dhamaanaya. Kanaa la riixo maanta, kan 20ha laga laayo, kan 40ha laga dilo, kan 100ha laga qabto, in xaqiiqadu aanay halkaa gumaysi og dhaafayn 20-kaa kilo u dhaxaya un, intaa 20-kaa u dhaxaya laisku dagaalku halkaa laisku baabi'i doono. Dhibtu jirtana maanta laysma awood dhaamo, laysma tamar dhaamo, laysma ciidan dhaamo. Waaqaca jiraana og inaan laysdhaamin oo ciidanka Somaliland maanta niyad ahaan, qalbi ahaan, askari Gooja Cadde 8 bilood lagu hayey oo dhufays ku jiray 8 bilood Oo maalintii ugu dambeysayna 8 3 saacadood hadduu nabad ku tegay, 3 saacadood kaga baxay ilaa Guumeys Oog istaagay. Ciidankii saaxiibkii, walaalkii, in adeerkii wuxuu ku dhintay iyo wuxuu ku hadhay aanu garanayn, midkii xabsiga ku jira laga hayo. Ciidan askariga qalbigiisa, qofku bini aadan weeyaan. Xukun ani haddaad maanta ka tirsan tahay ciidanka oo askarigii saaxiibka ay dhinacaaga joogay iyo kii kaa horreeyey, kii kaa dambeeyey, midna uu dhintay aadan ogeyn inuu nool yahay inuu dhintay, midna xabsi ku jiro, shucuurtaad dareemaysid maxay tahay? Waxaad weydiinaysaa maxaad ku dagaalam, maxaasaa u dhaceen? Marka dhibta jirta, dagaal horta wuu soo socdaa. Somaliland dagaalna way qorsheynaysaa. De caqli fekeraya hadduu jiro, intii hore markii hore nabad laysku beri walaaba halka istaag, walaalow aan kaa joogay, walaalow aan wada halkaaga tag, xaggaa ku noqo, markaasaan wada hadlaynaa, waa heshiinayna, waxaan isku wada garanno. Waa la heshiin karay shalay, heshiisku waa dhowaa, laakiin maanta ma dhow. Ninaad 1000 qof ka dhinteen waxaad ka sugaysid aanu garan maayo. Dee wuxuu ku yidhaahdo maynu mar labaad gacmaha kaa dhunkado ku dhaw soo dhowow, u malayn maayo inay tahay inay jirto.